Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, channelkaad iga daawanaysaan waa channel Samira Queen Channel, anigana waa Xaawo Taako. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sidii ay kuu soo gaaraan wax kasta oon soo gelino. Haddii aad tahay asxaabteena hore noola joogtay, dee adinku familkaad ka mid tihiin, qaraabada iyo qoyskaad tihiin, marti ma tihidin. Mar walba commentigiina iyo commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin xiseeyo. Maanta waxaan sameysanaynaa ice cream. Saad ujeedaan ba, halkan moos ayaan ku haystaa. Hadduu Ilaahay idmo, moos kalena fridge-ka ayuu iigu jiraa. Ilaa lix xabo moos aan isticmaali doono haddii Ilaahay idmo. Ice creamkana wuxuu ka kooban yahay saddex nooc. Qayb waxaan ka dhigi doonaa shukulaato ama chocolate, qayb moos, qayb strawberry. Saddexdaa nooc baan ka dhiganaynaa. Gurigaaga ku samayso ice creamka, waxba suuqa kasoo gadan, summer baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ilmaha guriga ugaga faa'iidee, sababtoo ah dhinac walba waxaa ku faa'iido badan midka guriga. Saad iigu jeedaanba, hadda waxaan fiiqanayaa mooskii baan diyaarsanayaa. Fridgekan geliyey mooska, qaybta freezerkan geliyey. Waa dhagax, dhagax saa-idna ma ahan, laakiin aad buu baraf u yahay. Waaniga ku shubtay. Vanilla extraan ku darsanayaa. Vanilla aad jecesha ama carfiska aad jeceshaa ku darsan kartaa. Hal qaado sokorana waan ku darsaday. Maasha Allah, waxaan caadi ahayn buu noqonaya. Whipping cream wax yaro ah baan ku darsaday. Akhyaaray, caadi ma ahan icekan, caanaha macaan weeyaan. Waxaan ku darsanayaa sokor badan inaan kusii daro uma baahni. Saa ujeedaanba, waa aniga shiidaya oo blenderka intaan ku shubay isku geeyay, weelkaasaan ku shubanaya. Kan marka waxaad moodaa xoogaa inuu iga yara si iga yara jilicsan yahay, inuu iisii adkaadaan raba. Marka inta aan qaybaha kale shiidanayo, labada qayb oo kale intaan shiidanayo, qaybtan fridgeka, qaybta barafka ama freezerka ayaan gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana qaybteena labaad ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Baraf waxaan ku shubtay waa mooskii, in yar oo moos ah. Kabacdeedna waxaan ku darsanaya waa strawberrygii. Waxaan ku yiri caadi ma ahan runtii, waad ka heli doontaan, aniguna waan ka helay insha Allahu tacaala. Alaabtan waa isku riiqaya. Vanilla extraan ku darsaday, caanihi macaana waa aniga ku darsanaya. Sad ujeedaanba, sidaan bay dhiindhiinkaasu isku noqday, waa mooskii iyo strawberrygii. Haddana waxaan sameeyay, akhyaaray, waxaan lasoo baxayaa qaybtii aan fridgeka gashaday si aan ugu habeeyo weelkan. Weelka runtii wax fiican weel horta sidan camal ah. Caagadaha ay ka dhamaadaan ice creamka uu ka dhamaado waan haystay, laakiin xoogaa kana ila dhaamay. Haddana qaybtii saddexaad oo shukulaatada ama chocolatekan sameynayna. Mooskii baan ku shubay shukulaato powder chocolate weeye. Waxaan ku darayaa qalaylka chocolate-ka ah. Caanihiina waan ku darsaday, wax sokora kuma darin. Vanilla extraan ku daray wax yaroo ah. Waa kana qaybtii labaad baan ku shubtay oo chocolate-ka ahayd. Maasha Allah, qaybtii saddexaadna hadda waa aniga ku shubanaya. Inaba caadi ma ahan, sidaa quruxda badan oo aan caadiga ahayn. Maasha Allah, saddexdaa kalar oo aan kala dhicin buu kusoo baxay. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay una carfaya, maasha Allah. Xaqiiqatan waanad ka heli doontaan. Qarash badan kaagama baxaayo. Hal xabo lacagtii aad kasoo bixin lahayd baa familka oo dhan anfacaysa oo deeqaysa, oo kagana waxtar badan, kagana faa'iido badan, layskuna wada qaboojinaya. Waakasa hadda isagoo sidaas ayaan insha Allahu tacaala waxaan sameyn doonaa, fridgeka ayaan gelin doonaa. Bacdeen 3 saac ilaa 2 saac iyo bar kadib waan kasoo bixiyey. Waa kana, maasha Allah, sidaan oo dhagax u noqday, inaba caadi ma ahan. Wow, wow, saddex kalaro aan kala dhicin, caddaan, brown iyo pink.
Ujeedaan baa khiyaaray, dee qaadadaasaan ku isticmaalaya. Qaadada lagu isticmaalaya ma haysto, qaadadaasaan saas jag ugu siinaya. Wixii la sugaaba waa inaan diyaarino oo hee aan isku qaboojino hadduu Ilaahay idmo. Adinkuna iskuna indhaha nagala qabowsada, annaguna hadduu Ilaahay idmo waan cunaynaa insha Allahu tacaala. Wow, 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 caadi ma ahan runtii. Carafteedaaba i qancisay, intaana cunin carafteedaaba i qancisay. Waa sugi la-ahay, gaajo ay haysa, guriba iga haaya. Sidaasaad ujeedaan, maasha Allah. Qaadada yartaaban qaatay oon si fiican ugu sinsimaya, maadaama midda kale aan qalloociyey ama aan dhexda ka jebiyey, taasaan si fiican ugu sinsimaya yariista ah. Marka akhyaari, halkaana waxaa igu jira waa nacnacyada, waxyaabaha macmacaanka iyo shukulaatada, yacni macmacaanka sida ice creamka lagu qurxiyo. Nacnacgan dusha kaga daadsanaya, qof walba xabadiisuu la kacaya. Inaba caadi ma, ciyaalka waa sugi lahayn. Meeshaan waxaan ku yiri videoga codka waa aniga saaray oo laga ag sharqamay, aniga ii hordhiib, aniga ii hordhiib baa laleeyahay, waa laysku haystaa. Marka akhyaarida, maxaa ka dhahdeen? Inaba caadi ma ahan run ahaantii, inaysan waxba u ogeyn midda suuqa laga soo gadaayo. Tanaa ka fiican tii dhowr beri bariday oo maxaa dhaha dhowr maalin layska dabageeyay baa laga yaabaa in lagaa soo gado. Waa kaas, saasaan alaabteena dhagta uga guraynaa. Yaa adinkuna dee fikradihiina commentiga igu reebo haddaad ka hesheen inaan ahay dee inaan maaragtay wax fiican wanaagsan sameeyey in kale. Dee adinkaaba ii sheegi doono, ii codayn doono. Waayadan dambe keep going baa iska socota, xitaa haddaad waxun soo samaysid, waxun baad samaysa laguma dhahaye. Bahasha ii qarinana akhyaare, ee si fiican fikradiina uga soo dhiibta, oo hadday xun tahayna aan isa sixee, iisoo sheego, commentiga iigu reeba. Hadday fiican tahayna sidoo kale. Halkaasaa, maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday. Dee waa cunaynaa, idinkana indhaha nagala cunaa. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asxaab badan oo cusub baa nagu soo biirtay, maasha Allah. Walaalaheen aan jecelnahay baa tihiin. Noo soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya. Hanaga teginina, nala joogo, weligin ma kala maaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta, channelkaad iga daawanaysaan waa channel Samira Queen Channel, anigana waa Xaawo Taako. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sidii ay kuu soo gaaraan wax kasta oon soo gelino. Haddii aad tahay asxaabteena hore noola joogtay, dee adinku familkaad ka mid tihiin, qaraabada iyo qoyskaad tihiin, marti ma tihidin.
Mar walba commentigiina iyo commentiyadiina quruxda badan iyo dhiirigelintiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Allah idin xiseeyo. Maanta waxaan sameysanaynaa ice cream. Saad ujeedaan ba halkan moos ayaan ku haystaa hadduu Ilaahay idmo. Moos kalena fridge-ka ayuu iigu jiraa, ilaa lix xabo moos aan isticmaali doono haddii Ilaahay idmo. Ice creamkana wuxuu ka kooban yahay saddex nooc. Qayb waxaan ka dhigi doonaa shukulaato ama chocolate, qayb moos, qayb strawberry. Saddexdaa nooc baan ka dhiganaynaa. Gurigaaga ku samayso ice creamka, waxba suuqa kasoo gadan, summer baa lagu jiraa. Waxa weeyaan ilmaha guriga ugaga faa'iidee, sababtoo ah dhinac walba waxaa ku faa'iido badan midka guriga. Saad iigu jeedaanba hadda waxaan fiiqanayaa mooskii baan diyaarsanayaa. Fridge-kan geliyey mooska, qaybta freezerkan geliyey. Waa dhagax, dhagax saa-idna ma ahan, laakiin aad buu baraf u yahay. Waaniga ku shubtay vanilla extraan ku darsanayaa. Vanilla aad jecesha ama carfiska aad jeceshaa ku darsan kartaa. Hal qaado sokorana waan ku darsaday. Maasha Allah, waxaan caadi ahayn buu noqonaya. Whipping cream wax yaro ah baan ku darsaday. Akhyaarey, caadi ma ahan ice-kan, caanaha macaan weeyaan. Waxaan ku darsanayaa sokor badan inaan kusii daro uma baahni. Saa ujeedaanba waa aniga shiidaya oo blenderka intaan ku shubay isku geeyay, weelkaasaan ku shubanaya. Kan marka waxaad moodaa xoogaa inuu iga yara si iga yara jilicsan yahay. Inuu Inuu iisii adkaadaan rabaa. Marka inta aan qaybaha kale shiidanayo, labada qayb oo kale intaan shiidanayo, qaybtan fridge-ka, qaybta barafka ama freezerka ayaan gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Haddana qaybteena labaad ayaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala. Baraf waxaan ku shubtay waa mooskii, in yar oo moos ah. Kabacdeena waxaan ku darsanaya waa strawberrygii. Waxaan ku yiri caadi ma ahan runtii, waad ka heli doontaan, aniguna waan ka helay insha Allahu tacaala. Alaabtan waa isku riiqaya, vanilla extra aan ku darsaday, caanihi macaana waa aniga ku darsanaya. Sad ujeedaanba sidaan bay dhiindhiinkaasu isku noqday, waa mooskii iyo strawberrygii. Haddana waxaan sameeyay akhyaaray, waxaan la soo baxayaa qaybtii aan fridge-ka gashaday si aan ugu habeeyo weelkan. Weelka runtii wax fiican weel horta sidan camal ah. Caagadaha ay ka dhamaadaan ice creamka uu ka dhamaado waan haystay, laakiin xoogaa kana ila dhaamay. Haddana qaybtii saddexaad oo shukulaatada ama chocolate-kan sameynayna, mooskii baan ku shubay shukulaato powder chocolate weeye. Waxaan ku darayaa qaleylka chocolate-ka ah, caanihiina waan ku darsaday, wax sokora kuma darin, vanilla extra aan ku daray wax yaroo ah. Waa kana qaybtii labaad baan ku shubtay oo chocolate-ka ahayd, maasha Allah. Qaybtii saddexaadna hadda waa aniga ku shubanaya, inaba caadi ma ahan sidaa quruxda badan oo aan caadiga ahayn, maasha Allah. Saddexdaa kalar oo aan kala dhicin buu kusoo baxay, aad iyo aad buu u qurux badan yahay una carfaya, maasha Allah. Xaqiiqatan waanad ka heli doontaan, qarash badan kaagama baxaayo, hal xabo lacagtii aad kasoo bixin lahayd baa familka oo dhan anfacaysa oo deeqaysa, oo kagana waxtar badan kagana faa'iido badan, layskuna wada qaboojinaya. Waakasa hadda isagoo sidaas ah ayaan insha Allahu tacaala waxaan samayn doonaa, fridge-ka ayaan gelin doonaa. Bacdeen 3 saac ilaa 2 saac iyo bar kadib waan kasoo bixiyey. Waa kana maasha Allah, sidaan oo dhagax u noqday, inaba caadi ma ahan. Wow wow, saddex kalar oo aan kala dhicin, caddaan, brown iyo pink. Saa ujeedaan baa khiyaaray, dee qaadadaasaan ku isticmaalayaa, qaadada lagu isticmaalaya ma haysto, qaadadaasaan saas jag ugu siinaya. Wixii la sugaaba waa inaan diyaarino oo hee aan isku qaboojino hadduu Ilaahay idmo. Adinkuna iskuna indhaha nagala qabowsada, annaguna hadduu Ilaahay idmo waan cunaynaa insha Allahu tacaala. Wow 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 wow, caadi ma ahan runtii, carafteedaaba i qancisay, intaana cunin carafteedaaba i qancisay. Waa sugi la-ahay, gaajo ay haysa, guriba iga haaya. Sidaasaad ujeedaan maasha Allah. Qaadada yartaaban qaatay oon si fiican ugu sinsimaya, maadaama midda kale aan qalloociyey ama aan dhexda ka jebiyey, taasaan si fiican ugu sinsimaya yariista ah. Marka akhyaari, halkaana waxaa igu jira waa nacnacyada, waxyaabaha macmacaanka iyo shukulaatada, yacni macmacaanka sida ice creamka lagu qurxiyo. Nacnacgan dusha kaga daadsanaya, qof walba xabadiisuu la kacaya, inaba caadi ma. Ciyaalka waa sugi lahayn. Meeshaan waxaan ku yiri videoga codka waa aniga saaray oo laga ag sharqamay, aniga ii hordhiib, aniga ii hordhiib baa laleeyahay, waa laysku haystaa. Marka akhyaarida maxaa ka dhahdeen? Inaba caadi ma ahan run ahaantii, inaysan waxba u ogeyn midda suuqa laga soo gadaayo. Tanaa ka fiican tii dhowr beri bariday oo maxaa dhaha dhowr maalin layska dabageeyay baa laga yaabaa in lagaa soo gado. Waa kaas, saasaan alaabteena dhagta uga guraynaa. Yaa adinkuna dee fikradihiina commentiga igu reebo haddaad ka hesheen inaan ahay dee inaan maaragtay wax fiican wanaagsan sameeyey in kale, dee adinkaaba ii sheegi doono, ii codayn doono. Waayadan dambe keep going baa iska socota, xitaa haddaad waxun soo samaysid, waxun baad samaysay laguma dhahaye. Bahasha ii qarinana akhyaare, ee si fiican fikradiina uga soo dhiibta, oo hadday xun tahayna aan isa sixee, iisoo sheego, commentiga iigu reeba. Hadday fiican tahayna sidoo kale. Halkaasaa maasha Allah, sidaa quruxda badan bay kusoo baxday. Dee waa cunaynaa, idinkana indhaha nagala cunaa. Asxaabta nagu cusubna soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantiin. Asxaab badan oo cusub baa nagu soo biirtay, maasha Allah.
Walaalaheen aan jecelnahay baa tihiin. Noo soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad saafiya. Hanaga teginina, nala joogo, weligin ma kala maaran.